Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo saaka ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera. Shilkan gaari ayaa sababay kadib markii uu dhacay gaari basa oo ka mid a gaadiidka shirkadda socdaalka ee Sacaada Base, waxaana dhimashada marxuumka iyo dhaawacba la soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaana warbaahinta u xaqiijiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diriye Jaamac.
Waxaa ka dhacay shil baabuur baa waxaa ka dhacay waddada qaybtan bariga ee kaydka biyaha halka loo yaqaano. Shilkaas oo ahaa gaadhi kaastara oo rakaab siday, waxaana cisbitaalka Berbera la keenay siddeed qof oo dhaawac ah. Siddeed qof oo dhaawac ah, toddoba waa rag, halna waa dumar. Waxaana ku geeriyooday wadihii baabuurka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadiina uu maaragtay ka siiyo samir iyo iimaan. Dadka bukaanka ee dhaawacaana waxaanu rajaynaynaa iyagana caafimaad. Waxaa mar walba hawshaa shaqada inta badan aan ku wada gallaa maamulka gobolka iyo degmada oo wada shaqayn fiican inaga dhexayso. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka ee gurmadka mar walba iyo ambalaasyada iyo shaqada u fidinayana waanu mahad celinaynaa, iyo bahda saxaafaddaba. Wasalaamu calaykum.
Maalintii shalay ayay ahayd markii uu dhacay shil gaari oo sababay dhimashada 11 qof iyo 14 dhaawaca. Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.